Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub. Ramadaan kariim, Allah aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa taxanaheennii Tips iyo muuqaalkiisii 17aad. Maanta muuqaalka waxaa ku qaadanaa ina ID aan ku sameyno update ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, waana daawanaysaa channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka like siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Okay, waxaa imaaday Visual Studio Code. Meeshaan ayuu casharkii ugu dambeeyay noo joogay. Waxaa tegayaa column. Okay, intaa column tagin waa usoo laabanayaa. Isheeg schedule aa tegayaa. No, schedule waa create-ka. Create ID ayaa ku dhacaya control copy, control C ah, control V oo paste ah. Kadib waxaa ka bedelayaa meeshan create-ka ku qoran tahay. Kow waxaa u bixiyaa like delete. Okay, delete, delete waa cafwan, cafwan, waa update, waa delete doontiyo update ID lock. Kadib gadaal magaca ka yaacay, magaca inay copy aa yaacay, copy aa saaran waa tiraya. Kadib waxaa ku sameynaya inaan dhaho soo copyeta. Kadib inta waa kan faylkii hoos ah, magaca ka bilaabaya kan control waa dhacaya G si aa labadooda ama u bedelo. Okay, hadaa bedelay khalad baa jira iyo akan ka maqan ID updated akana waa inaa edit ah. Okay, control C, folderkana magacaan sax oo sidii u qaato. Yes, contact kayaa kasoo bilaabanaa shaqada. Then waxaa soo import gareynayaa isheeg ID. ID waa ID, laakiin ani ma rabo inuu noqdo. Waxaa ka dhigayaa columnka, waxaa ka dhigayaa kan waxaa ka dhigayaa akan ani ah. Waxaa ku bedeshaa ID type oo waxaa kasoo import gareysaa columnka. Okay, hoos u soco, check, hoos hadaa u socdo kan waxaa ku bedel titleka, waxaa tiraahdaa id dot title. Sidoo kale descriptionka id dot description. Meeshan waa usoo laabanaya meeshaan. Okay, buttonka dhammaantiis waa inaa bixiyaa. Maxaa ku bedelaa? Waxaad tegaysaa schedule, kadib update schedule component tag. Waa kusoo aragtay muuqaalkii, muuqaaladii hore. Let me check. Intan kasoo copy, control copy, control paste ku dheh. Kaliya waxaad soo import gareysataa PNG kan oo ka geysa Lucide React glue.jy, glue.jy.
Description. Description magaca. Okay, typeka wixii ka qaldan let me check. Waa khasab description, title. Halkana description wuu ku jiraa, typekana description kuma jiro. Ku socda muuqaalka horeba yaa sameynay, qalad baa jiray. Let me check. Halkan waxaa ku bedeshaa update description, update. Okay, update wixii ka qaldan, update diga. Okay, qoraalkan let me check. Waxaa tirayaa si uu AI u bedelo, wuxuu ku bedelay update d. Okay, waa weeye update this info you must weli ayuu update gareynaya. Okay, meesha update ku bedel waa updated. Updated meeshan create ahna update ku bedel. Okay, update, save ide, Control T. Waxaa tegaya id id ids.js yaa tegaya oo ku jiray folderka serverka. Kan laftigiisa baad koobiyeysanaya, copy create-ka copy ayay hoostiisa imaanaya, paste ku leeyahay. Waa yaryar ka bedbedelina. Okay, waa ka code factory, sorry, ayaan isticmaalo. Kan baa kii ku siiyey. Okay, waxaa weeye updated ID. Okay, waxaa rabaa inuu soo raaciyo ID. ID waa inaan sheegaa typekiisa inuu yahay string. Okay, inta ayaa jirta inta. Kadib waa inaan sheegayaa meesha ii sheeg ay figure dimensionta ee ID waxaa leedahay const check adiga waxaa check ID. Check ID waxaa u baahsanaysaa ii sheeg ID iyo user ID. Haddii tii waxaad tiraahdaa ID not found, haddii kalena waxaa ku samaysaa update where kadib ID geli, ID geli. Kadibna aka waxaad siisaa descriptionka iyo titleka. Kadib intaa iska socda. Okay, intaa update ka socday. Okay, waxaa tag functionka iisoo koobiye intaasi ku soo laabo formka. Waxaa dusha bacda meesha created ah functionkan kale ku bedel. Okay, wuxuuna rabaa ID ii sheeg. Waxaa raacisa ID adoo ID ka keenaya id dot id dot id ayuu ka keenaya. Okay, kan ka ubax. Okay, kan kowti uma baahnin. Okay, falaatana ku cadday uma baahnin. Wixii kaloo u baahnayn oo u jira waana save. Waxaad tagtaa columns, kadib hoos baa u baxaysa, hoosta ka bacdi update kan update ka noo samee. Kadib waxaa weeye update Waa inaan bedelaa update ID aa rabaa. Update, okay, update ID waa kan. Update ID meeshaan iska joogna waa ID. Okay, save second npm on. Okay, taari inuu ugu dambeeyey waa qoray npm na moogiye, laakiin projectyo kale oo npm ah soo furay. Waa inaan ka iska tiyaa haddii inaad tiyo. What is the terminal ka ilaalisid? Okay, waa npm on dev, npm on dev ama dev abada oo ingiriisi. Okay, wuu noo soo kacay. Waxaa tegayaa ej, weli si fiican uma soo kicin. Okay, waxaa tegayaa browserkan YouTube ama kan kadib local host 3000 ayaan ku qorayaa. Okay, inta uu soo kacayo waxaa tegayaa news. Wuu soo kacay. Kadib waxaad doonaysaa ID. Okay, ID click ku siinayaa ama taaban click. Namijeeg inaad taabatid iyo in kale, laakiin waa taabtay. Iladaana iyo aysatay waa saarnaa muuqaal ugu dambeeya kan oo kale yaa titleka ku bedelaya updated, updated. Okay, message ma arag. Cancel ayaa taabtaa laga yaabaa. Cancel ayaa taabtay, sorry, cancel ayaa taabtay. Waa kaas, wuu update gareeyey. Haddaa mid aan sameyno, waa u bixinayaa tusaale. Tijaaba qoray meesha, tusaale qoraa halkana tijaabo tijaabo. Okay, tijaabo. Okay, qoraalka waa qalday. Hadda inaas waa u tegayaa beenkan si home. Namijeeg khalad baa jira, sababtoo ah fahanka imo waa inuu ii kiniin ugu sameeyaa fahanka. Okay, kan waa developper serverka bay iladani dhacaya iskade. Wax walba waa noo sax. Sida ku tuso, sida ujeedid, wax walba waa noo sax. Okay, qoraalkana khalad ah. Update wax walba waa noo sax. Marka hore buu u yaraaday looga, marka kale bogu refresh ku sameynaya sida kuwa cusub ama haddii wax la bedelay usoo gala. Kadib foomku clean gareynaya. Ma aqaani markaa pin aan pinka keeno yaa fiirinayna iladan inay baxdo iyo in kale, markaas ogaanayna. Okay, aaway kan? Hadda waa kan. Tijaabo weli intii qaldina qoray.
Wataan kadib caadi ayaa update. Si updated waa in uu update gareeya. Okay, bal wuu update gareeyay. Now casharkan waxaan u sameynaynaa comment. Kadib waxaa leeyahay 17, 16, casharkii kan waa 17, 65, 65, 65. Inta haddii kartaas u qortid, waxaad tegaysaa halkan. Kadib kan taabo. Markaa ka tagtid halkan, comment ku qor. Haddii Copilot aa adeegsatid, buttonkaas taaban kartaa, isagaa kuu generate gareynaya, laakiin anigo imagekii lagu talagalay bisha inaa isticmaala isticmaalay. Update ID. Okay, comment kadib branch ama qaabkii ay ku tusay casharadii oo qore baa u comment gareyn kartaa terminalka caadiga ama saa ama labada kii ku fudud baa loo comment gareeya. Waxaad tagtaa deposit ayaa gashatay. Aniga for now account baa ku dhigtay markaan waxaad tirahdaa create new course. Waa kan. Kadib create okay, create is. Okay, meeting ku samee. Kadib wuu loading gareynaya. Hadduu intaas kuu loading gareeyo, refresh marka u diri, sababtoo ah kuma xirno wax action ah oo waqtigaas u qaadanaya. Haddaa action ku xirantahhay, good baad sugaysaa ilaa uu actionka kuu dhameeyo, laakiin kan wax action kuma xirna. Okay, waxaad tageysaa Visual Studio Code. Kadib meeshaan nation aad waa ka dooranaysaa main. Waa qaababkii aa casharadii hore ku soo celceliyay aad sameynaysaa. Marka kusoo galo, waxaad sameynaysaa blue commerce. Waxaa ilaaway casharkii labaad, inta kale waa sameynay. Waxaad aragtay markii aa editing gareynayay muuqaalka. Muuqaalka saddexaad bilowgiisana waa sameeyay. Okay, sidaa ujeedid waa haysanaa. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaalka faa'iiday. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.